Dr Anthony Fauci, oo xubin ka mid ah guddida la tacaalaysa fayraska corona ee Aqalka Cad, ayaa sheegay in xafladii uu Madaxweyne Donald Trump uu kusoo bandhigayay haweeneyda uu magacaabay maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi ay ahayd mid si weyn cudurkaasi u faafisay. Ugu yaraan 11 qof oo ka qayb galay xafladdaas la qabtay 26-kii Sebteembar ayaa waxaa laga helay cudurka. Master Trump ayaa lafahantiisa ka soo kabsanaya xanuunka COVID-19. Dhakhaatiirtiisa ayaa hadda waxay u ogolaadeen inuu qabto xaflado dadweyne ay kasoo qaybgeli karaan, xilli bil wax ka yar ay ka adhsan tahay wakhtiga uu doorashada guud ee madaxtinimada waddankaasi uu kaga hortegayo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden. Master Trump ayaa waxa uu niyad wanaag ka muujiyey tallaabooyinka sida xidhashada maaska wejiga iyo xayiraadaha lasoo rogo si loo xakameeyo faafitaanka COVID-19, kaasi oo waddanka Maraykanka ku dilay in ka badan 213,000 oo qof. Waxa uu ka hadlay suurtagalnimada in tallaal dhowaan la helo, walow cilmi baadhayaashu ay sheegeen in wakhtiga ugu horreeya ee la heli karo tallaalku ay tahay sanadka soo socda. Warbaahinta CBS News ayaa Jimcihii waxay Dr Fauci weydiisay waxa uu ka odhanaya sida Aqalka Cad uusan u adeecayn xidhashada maaska iyo kala fogaanshaha si fayras looga taxadaro, taa beddelkeedana ay ku tiirsanaadaan baadhitaan joogto ah. Xogta iyada ayaaba la qarin karayn oo waxaa Aqalka Cad lagu qabtay xaflad aad u faafisay fayraska, waxayna ahayd meel ay dad badan isugu yimaadeen oo misena aanay soo xidhin maaska afka lagu daboosho, ayuu yidhi Dr Fauci. Kani waa Senator Mike Lee oo markii dambe laga helay cudurka. Waxa uu marxabaynayay dad kale oo xafladda ka qayb galay. Xafladda ka dhacday Aqalka Cad 26-kii Sebteembar oo Madaxweyne Trump ku soo bandhigaya Amy Coney Barrett oo uu magacaabay maxkamadda ugu sarreysa dalka ayaa waxaa loo malaynayaa inay sabab u ahayd in dad badan oo halkaas ku sugnaa ay cudurka qaadaan. Madaxweyne Trump iyo xaaskiisa oo ka mid ahaa dadkii xafladdaas ka qayb galay ayaa markii dambe laga helay cudurka, iyo sidoo kale laba senator. Xogayaha warfaafinta Aqalka Cad iyo kansolarkii hore ee Trump, Dr Fauci, ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in khubaradu ay 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay ku talinayeen in dadku ay maaska xidhtaan. Waxuuna cambaareeyey hadalka in fayraska corona dawo uu leeyahay, kelmadaasi oo Master Trump isticmaalay mar uu ka hadlayay daaweyntii hordhaca ahaa ee COVID-19 loo siiyey muddadii uu ku jiray cisbitaalka militariga. Isku soo baxyada waaweyn ayaa weli waxaa laga mamnuucay caasimadda Maraykanka COVID-19 awgii, hase yeeshee waxaan ku jirin dhismayaasha federaalka sida Aqalka Cad. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.